Waxaan dhihi lahaa culummada Soomaaliyeed arrintaas waxaa ka tidhaahdo dadka anshaxumada samaynaya oo annaga dhaqankeennii doorinaya oo diinteennii doorinaya oo arag ra'yul caamka nooga dhigaaya dad xun oo liita oo waxaysan oon diin lahayn.
Nin culummo ah iyo nin culummo markay yacni iskhilaafaan, nin caamo waxba aan garanayn waa siiluma duurkaas gala, waaba ka daraaba. Waxa waaye, waxaa leeyahay qofka haddii lagu qaylo badiyo waa wareera. Marka arrintaas waxaan leenahay wax walbana waxaa laaga bixi karaa kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam.
Haddaad suufi tahay iyo haddaad salaf tahaba, wax culumaa noo tahay, culummadeenna aan jeclaynaa tihiin, laakiin hana xumaynina oo adinkuna ha isxumaynina oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa, haddii culummadii mid uu ku leeyahay Sheekh hebel waa u liitaa, ka kalena ku leeyahay Sheekh culummo la'aana nagu dhacaysa.
Waxaan rajeynaya insha Allah horta awalan ayagoo khilaafka dhexdooda ah ay baabi'iyaan oo ayagoo maarata waxaa ka dhexeeya ay hoos u dhaqaan. Waxaan kaloo culimmada ka rajeynaynaa insha Allah dalka inay u sameeyaan nin qaa'id ah oo mufti ah oo maaragtay wax walba laga weydiiyo. Marka culimmada waxaan
Iyadoo magaalada Muqdisho uu ka socdo shirka culammada Soomaaliyeed, shirkan waxaa soo qaban qaabisay dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirkan waxaa ka soo qayb gashay culummo aad u tiro badan, kuwaasi oo ka kala yimid dalka dibaddiisa iyo sidoo kaleetaba culummada joogta dalka gudaha ay ka qayb galeen. Shirkan waxaa laga filayaa in ay ka soo baxdo saacadaha soo socda war murtiyeed ku saabsan qodobada iyo sidoo kaleetaba waxa ay ugu hadleen culammada Soomaaliyeed. Sanadkii hore sidaan oo kaleete shirka culammada Soomaaliyeed waxa uu socday muddo 4 maalmood ah. War murtiyeedkii ka soo baxay qodob ka mid ahna ma jirin wax ka dhaqan galay. Sidoo kale maanta waxaa la filayaa saacadaha soo socdo in shirka culammada Soomaaliyeed oo ka soo baxo war murtiyeed, sidoo kaleetana qodobo dhowr ah laga soo saaro. Dadka Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya war murtiyeedka culammada Soomaaliyeed ka soo bixi doona shirkooda ma noqon doonaa kuwa dhaqan gala, sidoo kaleetana dowladda wax ka qaadata. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho aynu weydiinay siday u arkaan shirka culammada Soomaaliyeed.
Kolleyba shirkaani haddii loo dhan yahay oo culummada Soomaaliyeed ay u dhan tahay, kolley wuxuu leeyahay muhiimado badan. Run ahaantii kolleyba ma garanayo qodobada un laga hadlay, inkastoonan akhrin oo hadda maaragta aan si fiican u akhrin, laakiin waxyaaba waxaa jira aan rajaynayey ee ay ahayd in laga hadlo culummada Soomaaliyeed ka hadasho. Kow waxay tahay nambarka koowaad, maalmahan dambe waxyaabaha culummada dhexdooda iyo xoogaa khilaafaadka buunbuuninayo oo xagga culummada ay ka hadlayaan oo maxaa la yidhaahdaa culummada isridinaya iyo waxyaabaha yaryar oo findhicilka ah oo culummada isku hayaan. Waxyaabahaas kolley anigu waxaan dhihi lahaa culummada Soomaaliyeed aan mar u heli lahaaba waqti inaan kala hadlo inay arrimaha iska dhaafaan. Haddaad suufi tahay iyo haddaad salaf tahaba, wax culumaa noo tahay, culummadeenna aan jeclaynaa tihiin, laakiin hana xumaynina oo adinkuna ha isxumaynina oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa, haddii culummadii mid uu ku leeyahay Sheekh hebel waa u liitaa, ka kalena ku leeyahay Sheekh culummo la'aana nagu dhacaysa. Arrintaas waa jeclaa inaan mar arrintaas maaragtay inaan wax ka idhaahdo. Midda labaad, adinkiina dhallinyaradiina laftiina ee social mediaha kolley waxaa yaabaha iska jiro caamka waxaa ka mid ah maxaa la yidhaahdaa anshax xumo ayaa intaas soo korortay oo gabdhihii iyo wiilashii iyo waxyaabo aanan aqoon jirin oo nagu cusub oo haddana aad soo bandhigaysiin oo aad keenaysaan. Marka kolleyba anigu haddee ragga soo bandhiga inaad nahnana fila, laakiin waxaan dhihi lahaa culummada Soomaaliyeed arrintaas waxaa ka tidhaahdo dadka anshaxumada samaynaya oo annaga dhaqankeennii doorinaya oo diinteennii doorinaya oo arag ra'yul caamka nooga dhigaaya dad xun oo liita oo waxaysan oon diin lahayn. Waxaan dhihi lahaa culummada Soomaaliyeed go'aana ka gaareen, dowladduna ha ka caawiso dadkaasi wixii laga yeeli lahaa in maxaa la yidhaha dadkaas tillaabo laga qaadayo mudan yihiin.
Inay wax badan ay tari karto. Culimmaduna waxaa yidhi waa warathatul ambiyaa waaye, booskii oo ambiyada ay culimmadu joogaan. Bulshadana waxaa jihaynaayo oo maxay ay tahay xumaanta ka celinaayo, wanaagga faraayo, waxaa waye culimmada waaye. Diintana ayagaa markanoo aan ugu dambeynaa oo ayagana baro, Ilaahay ajar Allah ka siiyo. Waxaan qabaa culimmadu hadday isku timaado wax wanaag un inay kasoo baxayaan ay ummadda anfacaysaan qabaa ani ahaanteeda.
Markii aan ka hadlo arrinta culummada shirka maanta u qabsoomay oo maxaa laga filan karaa oo ka bedeli karaa anshaxumada, wax badana iska bedeli karaa. Dadka sida xun ugu dhaqmo tibtoobyada iyo dadka sida xun yani xashiishada iyo daroogooyinka u cabo, wax kastoo akhlaaqda yani ku xun ayaa iska bedeli karaa.
Waa hasha furo oo furi karo, xiri karo xumaanta, xiri karo wanaaggana furi karo, waa culummada waaye. Waxaana umalaynaya inay ku soo diri doonaan anshaxyada ka socdo Facebookyada, hadday gabdho yihiin, hadday wiilal yihiinba, inay ka tanaasuli doonaan oy tirada ku dari doonaan sidii loo kansali lahaa anshaxumada, inay ku soo dari doonaan. Aan war saxaafadeedka ka sugayna culummada waxaas iyo wax ka wanaagsan oo dalka horumar iyo karaamo iyo sharaf cis u yeelaayo oo anshax diimeed inay soo bixi doonaan ka rajaynayna haddii ila yidhaah. Nin culummo ah iyo nin culummo markay yacni iskhilaafaan, nin camo waxba aan garanaynin waa siiluma duurkaas gala, waaba ka daraaba. Waxa waaye waxaa leeyahay qofka haddii lagu qaylo badiyo waa wareera. Marka arrintaas waxaan leenahay wax walbana waxaa laaga bixi karaa kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, qaala rasuulullahi qaalallahi in laga dhigo, oo waxaan farqadan kale lasoo koobo, rasuulkaa yidhi sala Allahu alayh wasalam iyo Ilaaha yidhi lagu soo koobo, si dhibaatadana ay u yaraato xagga diinta iyo isqabsigeeda. Culummada waxaan ooga baaqa mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraadbo, ha shaqayso qaalullaahi iyo rasuulkaa yidhi sala Allahu alayh wasalam, labadaas qol aan noo soo qaado si aan dhibaatada badan aaga baxno.
Shirkaa waxaan u arkaa oo rajaynayaa inay wax qurux badan ka soo baxaan oo ummadda Soomaaliyeed anfaca, dhaxalna u noqda waxyaalaha taagan haddeer in laga gudbo. Diinta caadiga ah ee xaqa aynu ku noolahay dee waa in la galaayo, ma garanaysaa, la bartaayo wixii oo aynu ku dhaqannaa siday tahay aynu ugu dhaqannaa baan rajaynayaa.
Culimmada horta awalan culimo waxaa waaye al culamaa warasatul ambiyaa layidhi. Ambiyaduna dadka waxay soo gaarsiiyeen waa wanaagga iyo inay xumaanta ka reebaan. Marka culummada waxaan rajeynayaa insha Allah horta awalan ayagoo khilaafka dhexdooda ah ay baabi'iyaan oo ayagoo maarata waxaa ka dhexeeya ay hoos u dhaqaan. Waxaan kaloo culimmada ka rajeynayaa insha Allah dalka inay u sameeyaan nin qaa'id ah oo mufti ah oo maaragtay wax walba laga weydiiyo. Marka culimmada waxaan u baaqaa insha Allah inay dhallinyarada oo xoogaa sida anshaxa aan fiicnayn maaragtay timaha u jarana ama maaragtay TikTok iyo u isticmaala maaragtay Facebooka inay wacdiyaan oo maaragtay al-amru bilmacruuf aa Ilaahay maaragtay uu amray. Marka culimmada waxaan rajeynaa insha Allah inay dalka iyo diinta iyo dadka u adeegaan insha Allah, khilaafkoodan ay hoos u yareeyaan oo masaa'ilka dhexdooda ah ee ayagu isku sheegaan oo ka daayaan caamada.
Sanadkii hore sidaan oo kaleeta shirka culummada Soomaaliyeed waxaa ka soo qayb galeen culummo aad u tiro badan, kuwaasi oo ka kala yimid dalka dibaddiisa iyo sidoo kaleetaba ay ka qayb galeen culummada dalka gudihiisa joogeen. Inkastoo kala aragti duwanaanta culummada ay tahay midda aadka u saraysa oo aadna ay isku haysaystaan xagga diinta markii loo eego. Ismaan Xasan Mukama, raadiyaha iyo TV-ga Risaala, magaalada Muqdisho.